Kiiskan dilka ah wuxuu dhacay sanadkii 2023, markii ay taariikhdu dul hoganaysay Juun. Magaalada la yidhaahdo Tempe oo gobolka Arizona ka tirsan ayay dhacdadan ka dhacday. Run ahaantii, dunida marka la fiiriyo, dhacdooyinka maseerka ama dilalka ka dhasha maseerka aad ayay u badan yihiin. Deegaanada Soomaalidana maalmihii ugu dambeeyey kiiskan wuxuu ahaa mid caadi ka noqday. Haddaba Maraykanka dhacdadan waa mid la yaab leh, sida uu u dhacay marka aad fiiriso iyo sida uu ninkan u maseeray, oo markii dambe la ogaaday inaanu waxa uu ka maseeray aysan ahayn wax jiraaba ama xaqaa'iq ku salaysan, ayaad ogaan doontaa daqiiqadaha kooban ee aan warinayo sheekadan. Dunida dacaladeeda meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacme, weriye hore arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha bulshada diiradda saarayay. Maalmihii lasoo dhaafana u weecday dhacdooyinka dunida iyo sheekooyin lagaa qariyey, kuwa cibro qaadasho mudan. Dhawaada saaxiibayaal, dhacdadan aan ka warramayno ama kiiskan waa inta badan kiisaska dunida dhacdooyinka ugu waaweyn ay ka dhashaan. Waa kiis jacayl, markii xerbeegtida ama xeraalinta ay maxkamadda horgeysana la caddeeyey inuu ka dhashay fal maseer dartiis. Hal fariin oo telefoonka kusoo dhacday ayaa sababtay in Amira Crofton oo 19 sano jir ah uu Andren oo 23 sano jir ah uu bastoolad rasaas ay ka buuxdo madaxa uga bilaabay. Sidee ay wax u dhaceen? Goormee ayaa la ogaaday keeskan? Booliiskuna markii ay goobta tageen maxay caddeemo ah oo ay ku arkeen? Halka ay wax ka dhaceen waa magaalada Tempe ee gobolka Arizona ee dalweynaha Maraykanka. Dhacdadu waa Juun sanadkii 2023. Kiiskan wuxuu soo jiitamayey ilaa sanadkan 2026. 23 Juun ayay wax dhaceen, waxaana la xukumay ninkan 2026 14-kii February. Waxaa lagu xukumay 26 sano. Markaas kadibna waxaa la helay ama xeerbeegtida gobolka ay dhacdadu ka dhacday waxay heleen macluumaad iyo sidoo kale caddeemo dheeraad ah oo ah in ninkan uu horey u geystay falal kala duwan oo isugu jira afduub iyo sidoo kale weeraro arbushaad ah in goobo ay dadweynaha isugu yimaadaan. Andren maadaama horey loogu helay kiisaskan, waxaa inta badan caddeemihii lasoo aruuriyena ay noqdeen in ninkan uu ahaa nin gangis ah oo inta badan geysta falal ka dhan ah aadantinimada. Xeer ilaaliyaha gobolka Maricopa ee la yidhaahdo Rachel Mejal, haweeneydaas waxay sheegtay in ficilada Andren lagu soo eedeeyey ay dhammaantood ahaayeen in maseer uu u dilay saaxiibtii, sidaas darteedna xukunka maxkamadda ay dhaqangal u yahay. 14-kii Abril 2026 ayaa maxkamaddu soo eedeysay, waxaana ugu dambeyntii markii cadeymaha la helana lagu xukumay xabsi daa'im. Waxaan idin geenayaa magaalada Tempe ee gobolka Arizona, halkaas oo ay dhacdadu si dhab ah uga bilaaban doonto. Kiiska waxa uu u dhexeeyaa ninkan oo ah Andren iyo gabadhan oo ah Maria Carter oo 19 sano jir ah. Ninkanna waa 23 sano jir xilliga falka uu geysanayay. Soo dhawaada. Kiiskan ayaa ruxay Juun 23-keeda magaalada Tempe ee gobolka Arizona. Gabadha la yidhaahdo Amira Crafton oo 19 sano jir ahayd iyo Andren Aguilar oo 23 sano jir ahaa ayaa lagu soo eedeeyey kiiska dilka ee Amira Crafton. Abril 14-keedii 2026 ayaana lagu xukumay xabsi daa'in. Wax walbaahi waa sida ay wax u dhaceen, halkee ay wax ka bilowdeen, maseerka maxaa dhaliyey in uu nafta dhaafiyo saaxiibadiis ama qofta uu nolosha ka doondoonayey amaba uu ugu dhowaa. Maalin ayay isu soo raaceen labadooda oo socdaalayay si ay waqti ugu soo qaataan magaalada Tempe ee gobolka Arizona ee dalweynaha Maraykanka. Dhacdada waxaa la yaab ahayd oo sheekada mararka qaar run ahaantii marka aad fiiriso fajac kugu noqonaysa sida ay wax ku dhaceen. Kiiskan ayaa Juun 2023-kii waxuu ka dhacay dalweynaha Maraykanka, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Tempe ee gobolka Arizona ka tirsan. Ninka Falka geystay ee gabadha maseerka u dilay waxaa lagu magacaabaa Andren Aguilar oo 23 sano jir ah. Gabadhana waxaa la yidhaahdaa Amira Crofton. Waxa ay ahayd 19 sano jir xilliga uu dilka dhacayay, ama ay ahayd da'deeda 19 sano. Sidee ayay wax walbaahi ku dhaceen? Maxaa sababay inuu maseero Andren? Maxaa booliisku markii dambe ay baaritaanka u gudbiyeen hay-adaha baaritaanka kiiskan ay ogaadeen sababta uu gabadha u dilay oo ahayd wax aad la yaabi doonto? Daawadayaashan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Halkan waxaan diiradda ku saarnaa dhacdooyin iyo sheekooyin lagaa qoreeyey oo dunida inteeda kale ka dhaca, dhacdooyinkaas oo inta badan hoga tusaaleynaya kuwa hore u dhacay, kuwa inta badan ee ay hilmaameen mareegaha iyo warbaahinta bulshada inay soo bandhigaan ama gunta hoose ee xaqiiqada sheekada. Waxaan hadda aadaynaa dhammaanteen oo aan u xirxiranaynaa magaalada Tempe ee gobolka Arizona, oo ah goobta ay dhacdadu ka dhacday Juun 2023-kii, oo ahayd mid ka mid a sheekooyinkii ugu hadalhaynta badnaa ama kiiskii dil ee ugu yaabka badnaa ee soo mara taariikhda dalweynaha Maraykanka. Inkastoo ay jiraan kiisas dilal kuwaasoo 20meeyo ilaa 40meeyo sano qaatay oo aan warinay, laakiin sheekadan waxay kaga duwan tahay waa sheeko jaceyl, waa sheeko laba qof oo lamaane ah ama doondoonayay inay nolosha wadaagaan in ay maalin un wax yar oo la xallin karay ay isku khilaafeen, ugu dambeyntiina ay sababtay in la dilo gabadha la yidhaahdo Amira oo 19 sano jir ahayd, kana mid ahayd gabdhaha ugu quruxda iyo xaragada badan gobolka Arizona ee dalweynaha Maraykanka. Waxaan ka bilaabanaynaa dhacdadeena taariikhda oo markii hore aan ku bilaabnay inay ahayd Juun 2023, laakiin waxaan dib ugu laabanaynaa 4 habeen ka hor. Waxaa dhex martay sheeko kaftan iyo qosol oo ay mareegaha internetka ku wadaageen. Qof kastaa ama lamaane kastaahi waxaa jira waqtiyo ay xaasaawahoodu inta badan si xamaasad ahi usoo bandhigaan. Waxay ku ballameen inay habeen waqti qaataan, ilaa maalinta xigtana ay waqtigooda firaaqada ku qaataan meelaha ugu qurxoon gobolka Arizona. Ninka la yidhaahdo Andren ayaa waxa uu sitay gaadiidkiisa gaarka ah si uu saaxiibtiis ugu soo qaadana. Hore ayuu usoo waday nin kale oo saaxiibkiis ah, laakiin sababta iyadu ma ogeen sababta dhabta ah ee ka dambeysay inuu hore usoo kaxeeyo saaxiibkiis. Ninkan waxa uu soo qaatay bastoolad nooca dirindooriga u dhacda ama rasaasta tirada badan qaada. Waa uu watay dhammaan hubkiisana waxa uu ku qarsaday gaariga. Waa nin horey usoo diyaar garoobay marka si loo fiiriyo. Marka aad fiiriso kiiskanna, tuhun ayaa horeba ninkan ugu jiray, inkastoo waxyaabaha qaar ama dhacdooyinka mararka qaar ay qoran yihiin waxyaabaha inay xilligooda ku dhacaan, haddana waxaa jirta in la isku soo beego sida ay wax u dhacayaan ama sida kiisaska mararka qaar ay isku haleelayaan. Ka fikir arrintan: qof aad jeceshahay ayaa kula saaran gaarigaaga. Wax walba waxay u muuqdaan caadi, lamaanuhu waxay dareemayaan deganaan, laakiin hal fariin oo telefoonka ka soo muuqatay ayaa wax walbaahi bedeshay. Ninkan wuxuu arkay fariin uu nin kale usoo diray gabadhii uu saaxiibta la ahaa ama uu jeclaa ee Amira Crofton. Su-aashii ugu horeysay ee indhihiisa ay qabteenna waxay ahayd: "Waan ku salaamay, Amira." Laakiin waa iska salaan caadi ah marka la fiiriyo, laakiin waxaa la socday stickerka love-ka, taas oo isaga durbaba kicisay shucuurtiisa. Yaa kuu soo diray fariinta? Waa meesha ay ka bilaabanayso muranka iyo wax walbaahi inay isbedelaan. Laakiin su-aashii xigtay waxay noqotay mid kasii daran: "Miyaad iqiyaamaysaa? Waa maxay fariintan ninkan kuu soo diray? Yuu ahaa? Maxay tahay jacaylka iyo xiriirka aad leedahay? Miyaadan i jecleen?" Waa dareen kasta oo ka yimaada qof qalbigiisa ku haya jacayl, haddii ay tahay gabar, haddii ay tahay rag. Inkastoo aan u daynayno xerbeegtidaga jaceylka qaybta aarahdooda commentiga inay arrinta si miisaan leh u xukmiyaan, iyadoo sidoo kale xukunka xerbeegtida gobolka Arizonana uu inoo harsan yahay. Waan filayaa inaad ila socoto. Haddii aadan muuqaalka like saarin oo aadan kanaalka daawashadiisa dhiirigelin oo aadan muuqaalka sidoo kale ku dhiirigelin saaxiibada inay daawadaan, weli waxaad tahay qof aanu jecel lahayn. Na dhiirigeli, kanaalka kusoo biir, muuqaalka like-ta waxay ka caawinaysaa inuu meel dheer gaaro. Laakiin ninkan waxa uu bilaabay inuu hadallada iskhilaafo ama uu si cod sare ah u qayliyo. Gaariga waxaa la saarnaa, sida aan sheegay, nin saaxiibkiis ah. Sidoo kalena waxaa Gaariga saaran gacalisadiisa Amiira ama saaxiibadiisa aan niraahno ama qofka uu nolosha ka doondoonayay. Wax yar gudahood safarkii caadiga ahaa wuxuu isu bedelay dhacdo murugo leh oo magaalada Tempe oo idil ay hadal hayso. Gabadha magaceedu wuxuu ahaa Amira sida aan sheegnay. Ninka lala xiriirinayay dembigan wuxuu ahaa Andren Aguilar. Waxaase qisada ka dhigay mid fajac leh sida ay wax u dhaceen. Haye, maxaa xigay? Waxa uu soo baxsaday bistooladda, wuxuu bilaabay qayladii inuu gacanqaad ku daro. Rasaas nool nool ayuu ku riday saaxiibadiis. Daqiiqado kadibna meesha waxaa ka dhacay fal naxdin leh. Goobjoogayaal ayaa argagaxay, waa ay kala carareen dadkii ka agdhowaa goobta uu falku ka dhacay ama eriyada ay wax walbaahi ka dhaceen. Taas waxay dhalisay in ninkan uu isaga qudhiisaba shoogo, islamarkaana uu aad ula argagaxo waxyaabaha uu geystay, inkastoo shucuurtiisana ay kacsaneed. 14-kii Abril 2026, inta aan la gaarin oo maxkamadda aan la horgeynin, balse wax yar aan dib ugu laabano goobtii falka uu ka dhacay maalinkaas. Maalintaas goobta falka uu ka dhacay oo ahayd meel si weyn ay ugu badan yihiin bulshada, islamarkaana dadka ka agdhow magaalada Tempe ay u yaqaanaan meel nasasho ah ama beer dalxiis, oo gaariga ay booliisku kasoo jiideen goobta dhacdadu ay ka dhacday ayaa u muuqatay goob jaceyl, laakiin waxaa loo bedelay goob murugo ur ku taalo iyo dhibaato inta badan xambaarsan. Laamaha nabadgelyada waxaa la xiriiray qof goobta ka agdhowa, wuxuuna sheegay in rasaas nool nool ay dhacday, nin uu isaga arkayana uu gaariga inta ka degay madaxa la galay uu rasaas ridayay, taas oo dhalisay argagaxa iyo dadkii magaalada inay la yaabaan waxa halkan ka dhacay. Laamaha nabadgelyada ayaa yimid, gabadha Amiire ah meydkeeda ayay qaadeen, waxaana durbaba la xiray ninkan oo Andren la yidhaahdo iyo nin kale oo saaxiibkiis ah oo la socday ama gaariga la saarnaa. Waxaa loo gudbiyey maxkamadda ugu sarreysa dacwadooyinka dilalka ee Maraykanka. Andren waxaa la weydiiyey su-aalo oo lagu bilaabay, gaar ahaan xeer ilaaliyaha gobolka Maricopa, haweeneyda la yidhaahdo Rachel Mitchell, waxay sheegtay in ficilada Andren ay ahaayeen kuwo ku salaysan maseer. Tusaale ahaan, in gacalisadiisa ama saaxiibtiis uu nin la soo hadlay, deetanana uu maseer dartii u dilay saaxiibtiis oo uu falka dilka ah u geystay. Maxkamaddu waxay sheegtay inay eegtay dhammaan faylalkiisa, waxaana lagu tuhmay ama lagu helay, haddii aan si kale u niraahno, fal dil ah oo darajooyinka koowaad iyo labaad. Horena ninkan waxaa la sheegay in lagu soo eedeeyey falal afduub ah sanado kala duwan. Taas waxay maxkamaddu siisay cadeymo ballaaran oo waaweyn in ninka la yidhahdo Andren uu hore ugu kacay falal aadantinimada ka baxsan, wuxuuna nafta dhaafiyey ugu dambeyntii saaxiibadiis ee xasaabaha uu la wadaagayay ee Amira. Amira 19 sano jir ahayd waxay ku baxday gacantiisa, laakiin isaga hadda wuxuu maray dembiye kala duwan, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im. 26 sano ayaa madaxa loo jiray. Markii dambena xeer ilaalintu waxay keentay cadeymo kala duwan oo ballaaran oo ah in falal kala duwan ay dhaceen. Kiiska maxkamadda, tusaale ahaan, 14-kii Abril 2026 maxkamaddu waxay radiyey xukunkeeda. Isaga waxaa loo dheereeyaba oo layiri waa cimri daa'in, waa xabsi daa'in. Tusaale, waxaa lala xukumay saaxiibkiis oo cadeymaha marka la weydiiyey ku jawaabay hadallo iskhilaafsan. Wuxuu sheegay in lasoo weeraray, deetanana ay isdifaaceen. Tusaale ahaan, goobjoogayaasha marka la wareysanaa waxay si rasmiya u caddeeyeen in wax weerar ah uusan goobta ka dhicin, rasaasta la adeegsanana ay ahaayeen hal qori ama hal bastoolad oo ninkan uu ku riday qof gudaha ku jira. Ugu dambeyntiina dadka aysan caddeynin qofka gudaha ku jira haweeney iyo nin raga inuu ahaa in kale, laakiin ninka isagoo qaylinaya oo caraysan dilay saaxiibadiis Amira inuu ahaa Andren. Marka la fiiriyo Maraykanka, dilal sidan oo kale ah ayaa aada u dhacaa oo maseer iyo sidoo kale ismaandhaaf aada u ballaaran uu ka dhex dhaco. Booliisku waxa ay si rasmi ah markii uu falka dhacay ay u tageen halka yidhahdo Broadway Road 48 Street, magaalada Tampa. Cadeymihii ay heleenna waxa ay intaba waafaqeen cadeymihii xeerbeegtida iyo sidoo kale xeer ilaalinta ee maxkamadda ay horgeysay, oo markii lasoo helay macluumaadka ay muujinayeen in falkan uu ahaa fal ku talagal ah oo gacantiisa uu ku toogtay Gabadhan 19 sano jirka ahayd oo ay xaasaawaha wadaagayeen ama ay inta badan isdoondoonayeen. Kiiskan wuxuu dhacay Juun 2023, Tempe, Arizona. Amira Crofton oo ahayd 19 sano jir iyo Andrew Egler oo 23 sano jir ahaa. Xilliga dembigan wuxuu ahaa Abriil 14, 2026. Maxkamadda ayaa ku xukuntay xabsi daa'in, waxaana loo dheereeyey xitaa xabsiga cimriga ha ku furta ah.